Dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa haatan wuxuu ka soconayaa degmada Hudhit ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan ayaa wuxuu u dhexeeyaa Soomaalida iyo Oromo, waxayna kuwa dagaalamayaan degmada Hudhit ee gobolka Doola. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, waxaana la isu adeegsanayaa hubka qaybihiisa kala duwan, diryanka risaastan laga maqlayaa qaybo ka mid ah gobolka Doola. Balse xogaha aynu helayna ayaa waxay tilmaamayaan in marka hore maleeshiyaadka Oromada ay degmada afar jaha ka soo weerareen, taasoo dagaal xooggan ay kala hortageen Soomaalida. Oromadii ayaa waxaa lasoo werinayaa in saddex jaho ka mid ah ay jibiyeen ciidamadii Soomaaliya, haatanna weli dagaalka uu ka soconaya qaybo ka mid ah degmada. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh, balse Soomaalida ayaa go'aankeedu wuxuu yahay inay deegaanadeeda iyo dalkeedaba ay difaacata. Dagaaladan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.